Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale la kulmaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Yaa tanaasulay labada nin, ma madaxweyne Xasan mise Axmed Madoobe? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa dhinacyo dhexdhexaadiyaal oo horumar kale ka sameeyey in la isku keena mar kale madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe. Is araggan natiijo ma dhali doonaa mise kii hore Kismaayo ayuu la mid noqon doonaa? Waan soo koobaya. Sidoo kale guddigii loo magacaabay dhismaha New Jubbaland oo ku kala jabay aragtida qorshahan iyo Villa Soomaaliya oo ay suurtagal tahay inay daaqada ka tuurtay, meesha ka saarto qorshaha Jubbalanta labaad ee Plan B. Maxaa cusub haddaba? Mucaaradka waxay taageereen tallaabada uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan in mucaaradkii ee ka baxay madasha haddana isku bedelay muxaafadka madaxweyne Xasan Baydhabo uu u diido guud ahaanba. Fariinta mucaaradka iyo jees-jeeska mar kale ay muujiyeen ayaan soo koobi doonaa. Iyo xubno ka soo jeeda Koonfur Galbeed kuna jira xisbiga madaxweynaha iyo xukuumadda Xamse oo soo jeediyey in doorashada Koonfur Galbeed la geeyo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, dabcan ay tahay caasimadda rasmiga ah ee maamulkaas, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan soo jeedinta xubnahaas ay sameeyeen. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan. Waa 22-ka bisha 10aad ee Oktoobar, maantana waa Arbaco. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxaa mar kale lagu wadaa inay is-arag labaad yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ila wareedyo sugan ayaa u sheegay warbaahinteenna in dhinacyadii dhexdhexaadiyaasha ee bilowgiiba soo bilaaba arrintan mar kale ay dhabarka u xirteen is-arag labaad in laga shaqeeyo oo dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Xubnaha dhexdhexaadiyaasha ayaa la sheegay in labada dhinac ay ka heleen laba aqbalaad oo ku saabsan kulanka aqbalaadiisa iyo tanaasul dhinacyadu inay ka muujiyaan qodobadii laysku mari waa bilow oo ahaa ee aqoonso iyo sidoo kale ku aqoonso maayo dib ugu soo laabo shirki madasha. Sida hadda muuqata, nin walba derbiga ayuu soo taabtay, natiijadii uu filaya wax ka duwan ayaa u soo baxay. Waxaana suurtagala is araggan haddii laysku afgarto qodobada koowaad ee hadda miiska saaran ee ku saabsan in Jubbaland loo aqoonsado in Axmed doorasho uu galay kuna guuleystay, iyo qodobka labaad oo dhinaca Villa Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn ninka tanaasulaya iyo haddii labaduba ay tanaasulayaan. Ilaha xogaalku waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya intii dhowaan uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee uu u gudbiyey guddiga dhexdhexaadiyaasha ee Kenya ka socday inuu diyaar u yahay tanaasul qodobada qaar iyo sidoo kale is arag kulan labaad isaga iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale kulankii dhowaan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka dambeeyay kulankii Kismaayo ayaa isagana la sheegay in dowladda Itoobiya ay soo jeedisay intii la dhisi lahaa Jubbaland labaad inay ka fududahay in lala heshiiye Axmed Madoobe. Kulankii hore ee labada dhinac ee ka dhacay Kismaayo ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo labada dhinac ay ku kala wateen shuruudo waaweyn oo lagu sheegay in laysku mari waayey bilowga ibafurka kulankaas, isla markaana hadda ay suurtagal tahay dhinacyadu markaan inay miiska soo saaraan qodobadii hore ee laysku mari waayey in meesha laga saaro guud ahaanba. Wararka lagu kalsoonaa kara waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay suurtagal tahay inuu isagu ku laabto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ee isaguna mar kale uu booqasho ku tago guriga Axmed Madoobe. Ma cadda qodobada Villa Soomaaliya markaan ay doonayso, waxaase muuqanaya isbedelo kala duwan inay jiraan, kuwaas oo suurtagal ka dhigaya filashada la qabo kuwo ka waaweyn inay ka yimaadaan. Haddii kaba soo qaad laysku afkarto shuruudaha bilowga laysku helay kulankii koobaad lagu kala tegay ee ahaa.
Ka laabo doorashada iyo i aqoonso. Haddii Axmedna, haddii Xasanna Axmed aqoonsado, Axmedna Xasan u ogolaado inuu kala shaqeeyo doorasho qof iyo cod, see laga yeelayaa qodobada kale la isku hayo? Axmedo ma aqbali doonaa doorashooyinka kale? Ma ka bixi doonaa golihii mustaqbalkee dhowaan uu ku biiray? Maxaase laga fila karaa? Waa su-aalaha togan ee miiska saaran, ishana lagu hayo, kana culus heshiiska hadda. Wixii ka yimaada waan eegi doonaa. Dhanka kale markaan eegna, daawadayaal, guddigii dhowaan loo xulay ama loo xil saaray inay soo dhiraandhiriyaan qorshaha New Jubbaland ayaa la kulmaya caqabado waaweyn iyo sidoo kale natiijooyin ka yimid haddii maamulkaasi la dhiso waxa dhici kara. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ka cararaysaa, sida la sheegay, haddii la dhiso New Jubbaland inay imaan karaan maamullo isbarbaryaaca, dowlado kaloo la dhisayo, maamullo kaloo la aqoonsanayo iyo qodobo kaloo waaweyn. Waana natiijooyinka ka soo baxay daraasayntii ay sameeyeen guddigii loo xil saaray dhiraandhirinta Jubbalandta labaad ee Gedo. Siday xaqiijinayaan warbixinta kooxda talabixinta ee loo xulay inay arrintaasi ka soo talabixiyaan, ayaa waxa u soo baxay qaacido ay ku adag tahay fulintooda madaxweynaha Soomaaliya. Qaacidada waxaa ku jira dhaqaalaha ku bixi kara oo lagu qiyaasay 20 ilaa 30 milyan oo doolar inay u dhexayso dhismaha maamulka, natiijadiisa iyo hogaamintiisa iyo ficilkiisana aysan suurtagal noqon karin haddii maamul laga dhiso Gedo, kan Kismaayona aan la burburi karin, oo laba maamul goboleed oo Gedo iyo Jubbooyinka ah ay kala imaan doonaan. Dhowaan ayuu madaxweynuhu dhisay maamulka ee Waqooyi Bari, horey waxaa u jiray ee Puntland. Sidaasi daraaddeed saami qaybsi ahaan saddex maamul goboleed ayaa jira hadda, oo yacni marka qabiilka la yidhahdo noqonaya beesha uu ka soo jeedo Xamse iyo Siciidani. Haddii maamul kale lasoo kordhiyo Gedo ah, waxaa suurtagala inuu jiro haddii xitaa dowladda dhexe Soomaaliya Kismaayo ay Axmed wadahadal la gasho, maamulkaas berri ka maalin inuusan burburi karin, oo dadka reer Gedo ay hamuun u qabeen inay helaan maamul gaara. Waa meelaha laga fiiriyey ayaa laleeyahay iyo qaacidooyinka soo baxay markii la qiimeeyey, taasoo suurtagal noqon weysay in lagu dhaqaaqo gobolka Gedo in laga dhiso maamul goboleed. Warbixinta kooxda ayaa lagu sheegay inaysan suurtagal ahayn wakhtigan in la abuuro isbarbaryaac siyaasadeed, doorashooyin isgarab socda, diidmooyin kala duwan, iyadoo aan la ogeyn sida natiijadu ku dhammaan doonto. Madaxweyne Xasan ayaa laga soo xigtay mar kale inuusan geli karin qaladaad siyaasadeed oo markaan nin jeclays iyo dagaal ah. In laga baaraandego maamulka la dhisayo, la darso diidmooyinka uu la kulmi karo, dhaliilaha ka imaan kara beri ka maalin maamulkaasi haddii la dhiso, challenge-ga dowladda ku samay karo iyo qodobo kale ayaa jira oo la qiimay ayaa la leeyahay. Ilahu waxay noo sheegeen in guddigu ay muujiyeen walaac ku saabsan saamaynta siyaasadda ee qorshahan uu ku yeelan kara, sidoo kale mucaaradka, beesha caalamku siday u arki karaan, dalalka Kenya iyo Etoobiya goboladan saamayn ku leh siday samey, yani tallaabooyinka ay qaadi karaan. Guddiga ayaa yani ugu dambeyntii kusoo koobay xalka kale inuu yahay inay muhiim tahay in Jubbaland lagu raadiyo xal siyaasadeed iyo qiimo kastoo lagu bixiyo. Wararka soo baxaya waxay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaan mar kale uu dhabarka u xiro doono wadahadalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasina ay tahay qodobo muujinaya ee isbeddel iyo sidoo kale dhowr tallaabo oo suurtagalay tahay in la qaado dhowaan. Qodobkaas ayaa ah mid kaloo xasaasiya, isagana wixii ka yimaada waan eegi doonaa. Inala jooga, wararkeena kalean eegayna ee muhiimka ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madasha samata bixinta Muqdisho, ayaa taageeray tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis ee ku saabsaneed rag mucaaradna ah muxaafadna ah inuu ka celiyey magaalada Baydhabo. Yacni rag muxaafad oo madaxweyne Xasan, Cabdicasiisna mucaarad ku ah, in laga celiyo Baydhabo. Xubnaha madasha ayaa ku nuuxnuuxsaday in jidka Cabdicasiis uu u maray ee celinta xubnahaas inay tahay dariiq sax, siday sheegeen iyagu xubno ka mid a. Madasha samata bixinta ayaa ka hadlay is-hor istaagga lagu sameeyey qaar ka mid xubnihii isaga baxay madasha xilli ay ku wajahneeyeen magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Xubnahan oo uu hogaaminayay guddoomiyihii hore Waa guddoomiyaashii hore baarlamaanka Aadam ninka lagu magacaabo ee Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan ayaa loo diiday inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde una duulaan Baydhabo, sabab la xiriirta khilaafaad u dhexeeya iyaga iyo Cabdicasiis, raggan oo u dhexeeya mucaarad iyo muxaafid. Siyaasiyiintan loo diida Koonfur Galbeed ayaa qorshahooda uu ahaa inay halkaasi ka bilaabaan olo doorasho ee xisbiya, yacni xafiisyo inay ka furaan, dabcan ay kula heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Maxamed Cumar Cali Caananuug oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran iyo madasha mucaaradka ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu ku sheegay jabka ku dhacay xubnahan la heshiiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay ku fududaadeen go'aanka ama go'aankooda ayna ka tageen, iyadoo laga jecel yahay madasha samata bixinta oo ay qayb ka ahaayeen. Wuxuu ku tilmaamay in maanta ay haysato laba daran mid dooro xaalad adag, isla markaana ee bixidooda aanay saamayn ku yeelan isbahaysigii mucaaradku ay dhiseen ee madasha, laakiin iyaga heshiiskii ay la galeen madaxweyne Xasan ay saamayn ku yeelato iyaga. Waxay u baxeen wax aysan ogeyn halkay ku dhammaan doonaan iyo rag taleefanadooda laga qaba waayey oo rabay inay madashan ku dhex tahariibaan. Maanta ayayse haysataa, wixii ay beerteen ayay guranayaan. Sidaasi waxay yidhi Caananuug. Tegitaankooda madasha iyo ka bixitaankooda wax saamayna kuma yeelan, ayuu yidhi xildhibaankan oo hadalkiisa sii wata ayaa se xusay in markii horeba been loo sheegay, isla markaana maanta ay ku soo dhaceen meel cidlo ah oo hore iyo gadaalba ay diideen guud ahaanba. Si kastaba, maalmo ka hor ayay ahayd markii ilaa saddex xisbi siyaasadeed ay ka baxeen garabka ee dowladda federaalka lana safteen mucaaradka, iyagoo dowladda madaxweyne Xasan ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn doorashada, siday sheegeen xubnuhu hogaaminayay Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte. Dhanka kale, waa qodobkeenna ugu dambeeye, xubno ka soo jeeda Koonfur Galbeed kuna jira xisbiga madaxweynaha iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda oo wasiire ah ayaa sameey soo jeedin la yaab leh oo ku saabsan in Baraawo la isugu tago, shir lagu qabto halkaa, doorashana lagu go'aamiyo, dabcan ay tahay caasimadda rasmiga. Xubnahan oo dowladda ka tirsan ayaa waxay xaqiijiyeen in abay ku taliyeen in magaalada Baraawe loo wareejiyo qabashada doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo halkii hore lagu waday in lagu qabto magaalada Baydhabo. Soo jeedintan ayaa lagu sababay arrimo siyaasadeed iyo kuwo amni iyo dhexdhexaadnimada goobta doorashada, balse arrintan ayaa si weyn looga dareemay shaki iyo caro gudaha Baydhabo, iyadoo la soo warinayo in xubnahan walaac ay ka qabaan joogitaanka Cabdicasiis doorasho uu gacanta ku ah sida looga guulaysan karo iyo sidoo kale filashaday ka qabaan. Warar kale ayaa tilmaamaya in xubnahan doonaya in la abuuro meel cusub oo saameyn ay ku leedahay Villa Soomaaliya iyo mucaaradkuba. Dhanka kale, siyaasiyiin dhowra oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ka digay in Baraawe loo isticmaalo xeelad lagu qasayo xaaladda siyaasad ee maamulkaas, iyagoo ku baaqay in doorashada loo daayo iyo maamulkaba Baydhabo oo xarunta rasmiga. Waxaa la filaya in arrintan ay keento kulamo degdega iyo sidoo kale dhinacyadu inay mar kale go'aano kale miiska soo saaraan. Haddii aan la tegi kara Baydhabo, ayay ku doodayaan xubnahan kale, sidee lagu go'aaminayaa in doorasho ay ka qayb galaan musharaxiintu? Waa tallaabo kale oo xasaasiya marka la qiimeeyo, waxaana suurtagala in isbedeladaas ay weji cusub u yeeli karaan. Wararkaasi wixii ka soo baxa ama ku soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala jooga.